Waxaad ila soo dhowaysaan oo aad u sacbisaan oo aad u sara joogsataan madaxda martida noo ah ee uu hogaaminayo afhayeenka ONLF, Cadaani Hirmooge. Soo dhaweeya.
Calamada, calamada, haye.
Calamada, calamada.
Calamada hala luxo. Away sacabkii mashxaradii dumarka awehe?
Okay, qof kasta meeshiisa ha fadhiisto.
Waayahay, waayahay, aad baad u mahadsan tihiin sida xamaasadda iyo qiirada leh ee aad madaxda u soo dhowayseen. Waxaan codsanaynaa qof kasta in uu kursigiisii ku noqdo oo uu fadhiisto si barnaamijka aan u bilaabanno, madaxdana si sharaf iyo qiimo leh aan u soo dhoweyno. Waxaan codsanaynaa in qof walba uu ku noqdo kursigiisii si aynu barnaamijka u bilaabno. Marka aad hadalka joojisaan ayaan barnaamijka bilaabaya. Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan, reer Ogaadeniya. Mashxaradiinna waa yartahay. Sida aan sheegay, marka uu qof kasta fadhiisto ayaan barnaamijka bilaabaya. Dhallinyarada halkan socsocota, fadlan fadhiista. Madaxda way noo joogaan caawa dhan baan salaamayna haddii Alla idmo. Hala fadhiisto, wanaagsantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Weli dhinaca ragga salaanta si fiican igama qaadin, gabdhaha keliya ayaa iga qaadaya. Waan ku celinayaa mar kale. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan idinku salaamayaa salaanta.
Waxaan idinkaga mahadnaqaynaa waqtigiina qiimaha badan ee caawa aad u soo hurteen inaad ka soo qayb gashaan xafladdan weyn ee qiimaha leh ee lagu xusayo sanad guuradii 39aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeniya. Haddaba habeenka qiimaha badan waxaa sharaf u ah jaaliyadda Soomaaliyeed oo dhan ee Minnesota ku dhaqan inay caawa halkan la joogaan oo ay soo dhaweynayaan madaxda Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeniya. Magacyada dib baan u dhiganayaa, laakiin barnaamijka ayaan bilaabayaa. Caawa waa markii ugu horraysay oo anigu ah Maxamuud Mascade la igu sharfo inaan barnaamijkan xiriiriyo. Waadna ku mahadsan tihiin inaad caawa mikrofonka igu sharafteen. Dadka aadka saaxiibada ula ah madaxda jaaliyadda Ogaadeeniya gobolka Minnesota ayaan ka mid ahay, oo rag badan oo saxaaba oo muddo halgankooda aan isla soconay ayaa halkan caawa ku sugan, oo run ahaantii aan qirayo in sacabkoodii aad siisaan iyagana. Waayahay, waktiga waxaan bilownay xilli dambe, waa kooban yahay, waana feefanaya. Dadka aan mikrofonka ugu waco, qof walbaa inta daqiiqo uu leeyahay halkan bay ku qoran tahay warqaddan. Haddii uu rabo qofka waa tusayaa si uga qanco, si aanu aniga ii eedaynin. Dhegtaan ugu sheegayaa 2 daqiiqaad leedahay, qof walbaa intii u qoran. Waxaan rajaynayaa inuu qof walbaa waqtigiisa qaato si dhammaantayo uu waqtigu inoogu hagaagsamo. Diyaar baan unahay, soo maaha? Waayahay, waxaan ku bilaabanaynaa barnaamijkeenna wacdi kooban iyo aayado Qur'aana. Waxaad ila soo dhowaysaan shiikheenna Sheekh Xasan Jaamici, imaamka masaajidka Dacwa. Sheekh Xasan Jaamici laftiisu waa halgamaa weyn, waan garanayaa. Marka shiikha si wanaagsan ha loogu sacbiya, hala soo dhaweey. Shiikha laftiisu 3 daqiiquu leeyahay, laakiin 5 baan uga dhigayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka suu Ilaahay uu barakeeyo, waxaan ku bilaabanaynaa aayado Qur'aan ah baan rabaa inaad dhegeysataan. Waqtiga la siiyana insha Allah kama bixi doono. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا، وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. Aayadahaasi saddexda ah, aayadda koowaad واعتصموا بحبل الله جميعا, waxay amraysaa muslimiin ahaan inaan midowno oo hal aan ahaan. Aayadda ku xigta ولتكن منكم waxay amraysaa wixii khayr ah in xor aan noqono. Khayr soo maaha? Inaan midowno khayr soo maaha? Inaan ka shaqayno. Waxay ka soo horjeedaa aayadda ku xigta oo ugu dambayso alfurqa waxa la yidhaahdo, midnimo la'aan shar soo maaha? Walaalnimo la'aan shar soo maaha? Waxaan ku soo koobayaa kelimadeyda saddex cadow uu jecel yahay gumaysiga, saddex uu jecel yahay uu ku naaxaa. Saddexdaas inaan iska ilaalino. Saddexda gumaysiga uu necban yahay, saddexdaas inaan ka shaqayno. Saddexda uu jecel yahay.
Halkaas hal.
Wuxuu jecel yahay gumaysiga dadka inay jaahiliin ahaadaan. Aayadda
Waa eber weli uma daaro. Adansantaa weli.
Waxay ahayd iqra.
Dalka waa dabide. Dimaaqan.
Marka inaad jaahil ka ahaataan
Kanaan daaray marka.
Oo Soomaali Galbeed iyo Soomaaliya Ogadenia in historygaas jaahil aad ka ahaataan.
Kanaan daaray.
Gumaysigu saas uu jecel yahay. Laba, wuxuu jecel yahay gumaysiga alfurqa, midnimo la'aan, ku qabsanaan. Aayadda Qur-aankaa diiday. Ilahay wuxuu amray واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
Kuma jiro.
Wuxuu saddex, gumaysigu wuxuu ku cayilaa, ku guurtaa, uu ku naaxaa التعصب القبلية.
Daawanay mataqaanaa. Weli mayna soo Weli mayna soo bixin.
In qabiil qabiil Soomaali Galbeed dad kala duwan oo Soomaaliya degan oo dhammaan xorriyadoon ah, laakiin in la kala adeegsado oo qabiil qabiil loo kala
Kaygana ka galaan dabcadda maxaa
tacasubo, taas waxaa ku naaxa gumaysiga, wuxuu jecel yahay.
Caadi waa loo baahan yahay. Waa la fursaa.
Gumaysigu wuxuu necban yahay saddex waan kusoo gabagabaynaya. Laba, iraada inaad lahaataan, inaad rabtaan, inaad xor noqotaan, inaad rabtaan, inaad xor noqotaan, rabitaankaasi wuu necban yahay. Laba, wuxuu necban yahay dhaqdhaqaaq midaysan oo nidaamsan oo ku salaysan Alla kacabsi iyo ku dhaqan Islaam wuu necban yahay.
Kagama jiro.
Midda ugu dambaysa, wuxuu necban yahay halgan joogto ah aan kala go' lahayn ilaa xor aan ka noqon wuu necban yahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa saddex aan rabo dhammaantiin inaa iga daba dhaqdaan. Mi maqlaysaa? Iga daba dhaha. Waxaan idin weydiinayaa saddex su'aal. Saddexda su'aal waa sida: maxaan rabnaa? Aan idin dhahayaa dhammaantiin wada dhaha: xorriyad. Okay, u kaadiye, u kaadiye. Laba, waxaan idin weydiinayaa goormaan rabnaa? Waxaad leedihiin hadda. Mid su-aasha saddexaad waxaan idin weydiinayaa berito ma sugi karnaa? Waxaad leedihiin maya. Diyaar ma tihiin? Ay, waa bilaabayaa. Maxaan rabnaa? Goormaa? Berito. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sheekh Xasan Jaamici si weyn ha loogu sacbiyo. 20kii sane aan aqaana sheikhu sidaas buu u lahaa waxaan rabnaa xorriyad oo uu taageero weyn ugu ahaa ONLF. Marka sacab weyn sheekha hala siiyo.
Hadda waxaa fiican intaana daarin inaan dhinad istirbuud geliyahay.
Waayahay, waxaan kaloo idinku codsanayaa Marka qof uu khudbaynayo, fadlan inaad yidhaahdaa codka hoose ee marka gudaha lagu jiro hala.
Ka noqon karta ma xidhma.